Super Monday Caligarle aynu kusoo gebagabeynayno. Super Mondayda dambe taageerayaasha waxaan u sheegaya inaynu Berbera ay ka dhici doonaan wixii iminka ka dambeeya.
Oo waxaa lagu ciyaaraya Berbera.
Berbera lagu ciyaari doonaa haddii la yidhaahdo.
Yuusuf wuu ku wareejinayaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka Allahu akbar.
Halkani waa garoonka kubadda cagta ee Caligarle. Waa maalin Isniina, kulankii Super Monday. Berberkeyga waxaa taagan gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Xidigaha Cirka. Gudoomiye, soo dhawow. Bal kulankani kole championkii baa la tegayaa Khamiista bilaamaya, bal dadweynaha uga warbixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee kulankani kulankii caanka ahaa ee Super Monday buu ahaa ee championkii horyaaladaynu kusii sugaynay. Runtii waxaa farxadna inuu championkii 1da bisha maalin Khamiis aynoo bilaabmi doono, Isniintanna ay tahay Isniintii u dambeysay ee Super Monday Caligarle aynu kusoo gebagabeynayno. Super Mondayda dambe taageerayaasha waxaan u sheegaya inaynu Berbera ay ka dhici doonaan wixii iminka ka dambeeya.
Oo waxaa lagu ciyaaraya Berbera.
Berbera lagu ciyaari doonaa haddii la yidhaahdo.
Way waxaa jiray, waxaa tahay guddoomiye kooxda Xidigaha Cirka. Sanadkii hore amba championkii kan ka horeeyey waxay ahaydeen kooxdii xagga diyaaradda ku gashay Cabdille Stadium iyo magaalada Berbera. Sanadkan hadalhayn baa dhalato xagga badda. Bal maxaan taageerayaasha u sheegi karnaa maxaa sanadkan ama xagga badda iyo hadalhayntaasaa jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee sa aad sheegtay, sanadkii hore kooxda kaliya hawada ka gashay ayaanu ahayn. Runtii sanadkanna waxaan u diyaariyey kooxda inay runtii badda ay ka gasho oo motivation iyo dhiirigelin ay u noqoto dhalinyarada. Laakiin hal caqabad baa nooga yara hortimidoo ciyaartooydii iyo macalinkii ayaa iga codsaday, waxa weeye inay joog hoose ay ku galaan oo indhuhu aanay qaban. Kolay barasharka iyo hadalhayntu culays bay ciyaartooygu aad u keentaa. Runtii saameyn bay runtii sanadkii hore nagu yeelatay. Marka sanadkan taladii macalinka iyo ciyaartooyda ayaan runtii qaato, baska iyaga caadiga ah iyo joog hoosaan ku gelayna.
Way, laakiin haddaad guulaysataan baad haddana xagga badda ka soo gelgela.
Gadaal baan kasoo sheegi doonaa.
Way, aad u mahadsan.
Waxaanu ku sugannahay garoonka Caligadhle Stadium oo maalin kastoo Isniina ciyaar isdhexgala lagu qabto oo uu soo qaban qaabiyo walaalkeen Cumar, guddoomiyaha kooxda duulista hawada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxaan halkan u nimi maadaama oo tartanka horyaalka horyaalada Somaliland uu ka furmayo magaalada Berbera oo uu Isniintan wixii ka dambeeyay uu Berbera u ambabaxayo, inaanu insha Allah nacno wax badan baan Isniinta ka soo shaqaysay Caligadhle, waanu kaaga mahadnaqaynaa. Oday Yuusuf oo ah odayga ciyaaraha isla Somaliland, Yuusuf Rumaaye, ayaanu insha Allah ayaa sii wadi doonaa wixii dambe Isniinta. Isagaa sacaba loo tago, maasha Allah, guul iyo gobonimo odayga waxaan Yuusuf Cali. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa Yuusuf wuu ku wareejinayaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.